Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arhoyreer kalamaanow, buda madian siinlahay runtee ahayti, sababta oo eh beryaagunba mayka nagnaga jirteene waa kala guurki ee waa kala guurki waa wal shal guuray guroor kurohohe waa ku hatana shal guuray.
War kala guurkii waa bilowday, madaxda saruuna ka bilowday, laakiin reerka meeshii lagu furi lahaa ilaa hadda ma hayno mana naqaan.
Wari aroraha barateen ma weligiin baa mee diyow barateen.
War kala guurkanaad sheegaysaa waa maxay? Imikaama reeska cagaha soo gelinay.
Maandheeyow, in la kala guuray waxaan ku gartay xataa internetkiyaa guuray.
Waryaadhaheen, goormaa cambarana siyaasiyad ay noqotay?
Warnimayahow, inantaan internetka ka weheshanayey, Facebook ka dukaashanayey, WhatsAppka hallow ka lahaa, YouTube-ka heeska wada daawan jirnay, jacaylkii waan isweynay.
Aryaadhaha hala raro rag baa yidhi, anna waa ku raalliyey aan maqli jira. Haddana mihiyay maraheexay kuugu taallaa.
War internetka haddii la joojiyey, jacaylku jacayl miya? Jacayl Facebook miya? Jaahe WhatsApp miya? Jabaqdiisa ha maqal miya? Iska joog aqalkaago juuqba ha odhan miya?
Warree kalamaanow, internetkii koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waa maqan yahay, dadkuna maalmahan dhegay iyo indhama leh. Waxaana la yidhi waxaa loo jaray internetka arrimo siyaasadeed. Dawladduna waxay tidhi waa been abuur warkaasi ee cillad farsamaa jirta. Haddana waxaa la isticmaalayaa internet khaasa oo xafiisyada dawladda iyo shirkado gaar loo leeyahay ka jira.
Warniya horta maadidoninka suu bidoy agle melihiini hindhina melihiini beryaawnin artoy allahaho alle eye, sababto oo eh una alwaahnaad mara walha ka karsani kowdhe lanki tukaanjay lihiri usi dhibgaba.
Aryaadhaha anigu internet ka horaan aqligayga lahaa jira, haddana internet la'aanu xabad iga hadlay mayso.
Waa iska murmaysiina, waxaa hore loo yidhi qumuleelka dhexdiisa qolkii doora ka buuxdo haddii khayla ka yeerto meehaas khayr miyaale dibcaddayaa ka qaraabta.
Annu waxaa maqli jiri daaftan dib addaa wareegaayo ninkii doora qabow duhurnimaan hareeso.
Warnimayow, dad badan oo internetka Facebook ay ugu qornayd in ay Kanada, Australia iyo Maraykanka iyo Ingiriiska ku nool yihiin ayaa maalmahan qadka ka maqan. Waxaana caddaatay in ay Soomaaliya joogaan. Taasna waxaa iga sii daran dad badan oo aan boosta iyo komentiyo qori jirin ayaa maanta wax soo dhigdhigaaya si ay u caddeeyaan inay internet haystaan.
Warnimayow, internet ba hadduu jirin waxa ay soo dhigaayaan yaa arkaayo?
Warnimayow, hore waxaa loo yidhi arrin kale ku fogaanshaheedu way iska shay fudude, isdifaacid unbaa u furan geesi fool adage. Farsamadan wakhtiga qaadato oo faylka lagu sheegay dadka yaga waxay uga filnayd yaana fahansiiya.
Baabuur fandhaalii ka jaba fiidka socomaayo aad ka ilaawdo.
Fallaadhi fallaadhi irka loo gano nin welbo fiilo ya dheegi jiray aniina.
Anna waxaa maqli jiray digaaggii tukubaaye ninkii tarmuus shaaha gudaasoo toxobtiiba kahaadsi sharciga maxaa loo soo taagi waaye?
War wuxuu Ilaahay duunyo abuuray digaag maxaa kugu koobay?
War iyadoo daweel daweel socoto qanee ah duusho geel ha soo haraatiso usin ha soo dacwoodo ani markhaati halii qabsado saaqaasay soo gelina maan idhaahdo he.
War anna waxaan maqli jiray fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeene, maxaa faras magaalaha ku dhigay fiidkii laga seexday?
Maandhooyow, haddii internetkii la waayay YouTube-ka maa layska fiirsado?
Aryaadhaha aniguna waxaan maqli jiray sidii meel madow oo dhammaan wada madoobaatay, amba guri madow oo nalkii laga madoobeeyey, ama weel madow oo qadiid lagu madoobeeyey, wallee madax madoobay aniga ima madoobaysid, anse moogi anigoo aqligu iga madoobaaday.
Yaa badana.
Cabdullow, xaad cawo madow la dheelmataa adigu?
Maxaa teleefonka ugu dhegaysatay adigu?
Waa boojaysantay si u dhegaysaysi uultimadina siiday u taabatay.
War nimanyahow, warar shidan baan idiin hayaa.
Shidanaashadayboka agya kala kaasnaanban la jarna nin sheeg.
Naw, war waxna idinma shidnee, internetkii baad ka maqan, annaga aamusa.
Ilaahow hana shidin.
Maxaa lagu shidaa? Meelay ka shidan tahayba ma leh.
War xafiiska ra'iisul wasaarahay ka shidan tahay ee warkaa iga dhexgelinina.
Tush, sidii isan malaysan ma e anama bana eray khayra.
War asagaa dhahay waa iscasilay, maxay tahay haddana shiditaankaa sheegaysa?
War iscasilaaddii iyo mooshinkii amay barangi ahaayeen?
Horta barangi barangidan aad sheegaysiin amayba barangi taha nafteeru.
War waad nala waalateene, kusimaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shirka golaha wasiirada guddoomiyey.
War ra'iisul wasaarihii hore Khayre ma ka soo qayb galay?
Wasiirka amniga isla uma fadhiya meesha.
War Aadan Isaaq meeli roogay.
War noo kaadsiya, warka naga dhegaysta. Golihii wasiirada inta badan shirka waa joogeen, waxaanay ka shireynaa la yidhi xaaladda amniga ee dalka iyo sidii dib loogu furi lahaa shaqooyinka uu xayiran coronavirus. Mahdi Maxamed Guuleedna wuxuu yidhi beesha caalamku way mahadsan yihiin, laakiin ha ilaaliyeen madax bannaanida Soomaaliya, wixii jirana ha noo soo marsiiyeen kanaal diblomaasiyadeed.
Aryaadhaha, waxaan horuu maqli jira anigu rinoolu ridhi matayey karoonto rejay qabta, rinoolu ridhi matayey karoonto rejay qabta. Haye.
Waryaa, kusimaha ra'iisul wasaaraha iyo golihii wasiiradaadna leedahay. Golihii wasiirada xukuumaddii dhacday la dhaceen, ayaga dhani waa kusimayaal waryaa.
Warnimiyow lamba meeli belbelaaso hoogada kowdhe. Shirki Dhuusamareeb tiriyelannagadere lahaaye. Halaagi meeli azuumad ahaan linsheeni wilib goorgoora daajiyo haye.
War Xamar haddii geel badan lagu soo daadiyo, dadku xaggay noo marayaan?
War geela maxaa baadii loogu celinaya? Dadkii dhaqi jiray ayaa magaalada soo galay.
Geelu geel furay gaari maaye, ha ka garab fulo dadka dhihi jira miyaa geeli ka soo wada tegay?
Ar Abdullow, maalmooshiidii sug mee yelede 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 huwa yelede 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 hani ari jiran ha ku taben isli roodan hay beledka.
War madeeyo wax badan ishii Baydhabo ari waad ka waraabisay.
Waradhaaya, kusimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Guuleed maanta wasaaradda maaliyaddu booqdaa la yidhi, wuxuuna yidhi dib habayn dhaqaalaan samaynaynaa. Ma ka dhabbaa warkaasi?
Yaa sideen uga haraa? Sow hashii laygu haba maaha, miyaadan maqli jirina?
War maag anan xiigdana howaal meel biyaali hunguri jeeya leeri.
War waxba ma ogadiina, madaxweynaha Puntland Siciidani wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo diyaar uma aha in dalka doorasho ka dhacdo, wareegtuuna doonayaa inuu wax ku xukumo, wixii baarlamaanka ka dhacayna sharci daray ahaayeen. Marka waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka inaysan Soomaalida isku fiirsan.
War tooka birtookaa la yidhi, Siciidani wuxuu dhoobadaanad ku samaynayay ma sharcigay ahaayeen?
Boowe, Puntland ma taqaaniin, ayaheeda iyadaa ka tashanaysa.
Aryaadhaha, madaxweynihii Galmudug ee Qoorqoora magaalada Muqdisho ka soo degay, si reen wehelaana waa loo soo dhoweeye.
Xaaf ma la socday?
Shirkii Dhuusamareeb maa Muqdisho loo soo wareejiyey?
Madaxweynihii geela Galmudug noogu qalay oo soo dhowaaw miyaa la yidhi?
Sheekh Shaakir ma la socday?
Looma dhammadii Galmudug likakasaay lankilaariyow hadhowaaw yalla erey.
Aryaadhaha, hay wareerinee, madaxweyne Qoorqoor muggi la soo dhoweeye wuxuu yidhi arrimo shaqaan u imid, safarkaygana dib aan ka faahfaahi doonaa.
Maandhooyow, Qoor Qoor siyaasaddii qasnayd miyuu ka nabadooni rabaa?
War madaxweyne Axmed Madoobe arrintii ra'iisul wasaare Khayre ma ka hadline, ma internet laan haysa?
War nimanyahow, dad badan oo siyaasadda falanqeeyaa waxay dhaheen markaan fiirinay qaabka Khayre uu ku baxay shirkii Dhuusamareeb iyo khudbadihii Siciidani iyo Axmed Madoobe ee ay dhaheen waana loo kala warramay, meeshaas waxbaa nooga baxaa la yidhi.
Warnimayo, dad badan oo kale waxay dhaheen sawirkii ay Dhuusamareeb madaxdu ku galeen calaamaduu muujinayay, sababtoo ah dhammaan madaxdu gacmahay iskor saarteen markii laga reebo Khayre iyo Waare oo gacmaha daystay.
Aryaadhaha, madaxda gacmaha xidhatay waa gardha, ee kuwa gacmahoora hoosu sii deeya xaan haayaahe miyay ka wadeen?
War idinka xarfaan maahidiine, meehaas baaqaa ka jiri. Khayre waa bixina baa ma ahayno, waarana bilaa ii dhiman ma ahayno.
Waradhahay, Abwaan Xadraawi wuxuu yidhi dayax rogay gadaafaha gudcurkiina sii baah la iswaa go'doonkii, halkan gaban yar baa qalan, halkan geesi baa waran, halkan culummo gaariyo golfof iyo rag baa quban, gaadiidku waa naxash, garhayuhuna waa mawd, waxaa geeddi lagu degey godadkiiyo xabaalaha.
War balaayadaad sheegaysa ninka tiriyey ma Myanmar iyo Afganistaan uu ka waday?
Aamiinta ducaadiyo Alla bariga mooye arrin kale ma hayne.
Aamiin.
Warnimiyaw geega asniinga haytay xilligii baarlamaanka dadka ku goorgobadaaya liroogay ha ay la goorgobadihe.
Horta maday Isaaqow, geegga geeggana xaad ka wadaa gurugaa ha gubte.
Adugu xumbaal haad ka wadaa, Cabdille?
Warnimayahu aqalkii sare shaqadiisii xaggay ku dambaysay?
Cabdi Xaashi ha la weydiiyo.
Warnimayo, horta annaga aqal dhexa ma leenahay?
Waaryaada, dawladda hoose waa maqlay, dawladda dhexana waa maqlay, ee dawlad sare ma leenahay?
Warwar ma haysiini baarlamaankii Puntland socodinta gobolka Sooland samaynaynay dheheen. Marka waxaan ka baqayaa dagaalkii Somaliland ee Puntland inuu bilowdo.
Guddiga xuduuduhu ma og yihiin?
Warnimayo, waayahan dabaylaha kacsan, xeebaha Soomaaliyana doomo badana ku qallimay. Doon Muqdisho ka baxda marka u socotay laba qofoodaa ku dhimatay, intii kalena waa la soo badbaadiyey. Jubbada hoosena dhibaato kale iyo dhimashaa laga sheegaya. Marka kalemaana isu maqnaada, xeebahana ka fogaada.
Daweel daweel haddii bilaabato bacaa xataa waa buubuuban.
War webi fataha laysku ogaaye, baddina ma bilowday?
Waryaada, dadkayagu waa dad wanaagsan, dalkuna waa dal wanaagsane, maxaa doodda khilaafka horta loogu duleeyey?
Dalkeenna khayraadku Ilaahayna siiyey maxaan soo saaran la'nahay?
War annaa door ah, adna dulliyaa tahay dadka deega loo wada suro dufka bahoodhinka.
War naga taga, dhallinyaradii internetku ka maqnaa xabsi guryaha ay dheheen.
Warnimayow, kalamaanu Afgooye aan u gurmanayna wada.
War ka baxa madowga caddaanka u boodaniyow.
War siyaasaddii dalka yaa qafaashay horta, nimayo?
Naga taga, Allah idin darajeeye.